Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalaha sharafta leh, kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka ka joogtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiina iyo dembiga waalidkiina dhaafo. Walaalayaal, maanta waa maalin aad u farxad badan. Waa maalintii shanaad ee bishii barakaysneed ee Ramadaan. Waa maalin jimco ah, weli waa jimcadii ugu horreysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna iyo dembiga waalidkeena inuu dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noo naxariisto maalin aysan mataqaanaa saaxiib iyo hooyo iyo aabbo iyo qaraabo wax taraynin. Walaalayaal, intaa kadib waxaan rabaa inaan isku baraarujinno dhowr arrimood. Marka koowaad, walaalayaal, waxay tahay gabadha uurka leh ee soonka ma ku waajibaa mise kuma waajibin? Walaalayaal, gabadha uurka leh arrinteeda waa laba mid un weeye: inay tahay gabar xoog leh oo caafimaad qabta oo inay soontay in kale aanan waxba u dhimaynin, islamarkaana awooddo inay soonto. Gabadhaas soonka waajib ayuu ku yahay. Inay uur leedahay oo keli ah soonka ogama dhaco. Taasi waa taas. Midda xaaladda kale waxay tahay hadday uurkii ku dhibtooto ama uu ku cuslaado ama ay aad u wallacdo oo ay mataqaanaa ay daciif noqoto, gabadhaas inay afurto ayaa u bannaan. Sidoo kale cunuga caloosha ku jira hadday u baqdana, ayadana waxaa u bannaan inay afurto. Laakiin gabadhaas waxaa waajib ku ah marka ay saas mataqaanaa umusha oga baxdo oo ay awood u yeelato inay soonka soo qallayso, sida ugu dhaqsaha badan inay soo qallayso. Nasiib darro, gabdho badan waxay ku leeyihiin: "Sanadkii hore uur baan lahaa, sanadkaanna waan dhalay, sanadkaanna waan nuujinayaa." 3 sano isku xigta ayaa waxaa laga yaabaa inuu soonkii ka tago. Taasi, walaalayaal, waa arrin aad iyo aad mataqaanaa ee khatarteeda u leh. Ee qofkan waxaa loo baahan yahay waajibaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu guto. Qodobka kale waxay tahay gabadha nuujinaysa soon ma laga rabaa? Gabadha nuujinaysa, walaalayaal, soonku waa ku waajib. Laakiin hadday u baqdo cunugeeda oo caana la'aan ay jirto, mataqaanaa, ama ay ayada nafaqadarro ka baqayso, marka way u bannaantay inay afurto. Laakiin alxamdulilah, maanta waxaanu noolnahay casri ilmaha masaasad afka loo geliyo, cunto la siiyo 4 biloodba markay gaaraan. Ilmo naas u baahan ma ahan. Gabdhaha qaarkoodna waxba dhahaanba markay Ramadaanka unbay dhahaan waa nuujinaynaa moogiye, marka kale waaba laga jaraa. Waxay ku leeyihiin yaa iska fahmaysaa ilmaha waxaa lagu leeyahay yaa iska garta. Marka taas waa gooni. Gabdhaha waxaan leenahay ilmaha nuujinaya jaanis ayaad leedihiin, fursaddan ka faa'iidaysta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu caafimaad idin siiyey, idin soo gaarsiiyey, walaalayaal, sabab aad ku afurtaan ma jirto, ka faa'iidaysta. Bishan waa bishii barakaysneed. Laga yaabaa inaadan gaari doonin Ramadaanada soo socda. Ilaahay subxaana wa tacala hadduuba caafimaad kugu soo gaarsiiyey bishaan, walaashayda muslimkaahi, ka faa'iidayso, cunugaadana masaasadsi. Laakiin haddaad cunugaada u baqdid ama adiga uun ay dhib kugu noqoto, way kuu bannaantay inaa afurtid. Taasna Ilaahay subxaana wa tacala waxaa laga soo qaadaya sida qofka xanuunsan: waman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Marka qofka xanuunsan saas ayaa mataqaanaa looga qaadaya. Waxaa kuu soo hartay gabadhii dhiigga caadada qabtay oo habeenkii ka go'ay, daahir noqotay, laakiin aan qubaysanin oo iska seexatay. Ma soomi kartaa subaxii? Subaxii haa, soonka waa lagu leeyahay, waana ku waajib inay soonto. Waxaa la rabaa salaad subax markay soo gasho inay isdaahiriso. Markay isdaahiriso oo caadi u qubaysato, si kalena ma ahan, ay mataqaanaa markaa salaad subax tukato, soonkeediina horey ka wadato. Sidoo kale qofka junubka qaba, junub waxaa la yidhaahdaa laba mid bay noqon kartaa: inaad riyootid adigoo mataqaanaa galma subinaysa ku riyootid, ay biyo kaa yimaadaan, aad iska seexatay, deetana waagii kuu baryeyba oo laga yaabaa salaad subax inay ku dhaaftay ama salaad subax ka hor aad toostay, soonkaadi ma ku jira? Soonkaadi waa ku jira, wax dhibaataana ma laha. Waad qubaysanaysaa, deetana salaad subax ayaad tukanaysaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna iyo dembiga waalidkeena dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuuna gaarsiiyo Ramadaano aad u fara badan oo aanu ka faa'iidaysano. Oo walaalkii Naasir Cadceed oo idin leh, Ilaahay subxaana wa tacaala idinka iyo waalidkiin baa u dambi dhaafo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.